Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba ay idin tahay, halkani waa Hodman Show. Waxaan Hodman Cadceed Gelle. Kusoo dhawaada wareysi kale oo xiiso badan. Waxaa marti noo ah Ayaan Bilan oo ah gabar Soomaaliyeed, isla markaasna kamid ah gabdhaha ganacsatada ku nool xaafadda Islii. Ayaan waa gabar soo saarta kareemada iyo alaabta haweenku ay isku qurxiyaan. Maalmahan waxaa social media haystay sheekooyin iyo jawaabo ku saabsan ayadii businesskeeda, laakiin dib ayaad ka ogaan doontaan. Nala socdo, soo dhawaada. Ayaan oo kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta ku xiran Hodman Show. Aadaan ugu mahadsan tahay sida quruxda badan waqtiga ii soo gelisay iyo sida quruxda badan jalkaada asxaabtaada qalbiga furan ay maarkino aad iigu soo bandhigtay, maasha Allah. Dee waa lama helaan baa dhihi karaa, ma fahanti? Hodman Show, keep going ku leeyahay. Waxaa ka mid tahay gabdhaha role modelka ah, ma fahanti? Maasha Allah. Hadda asxaabta waxaan leeyahay
Wax badan baa ogaanaysaa. Ha soo dhawaada dheh.
Waa kasal, soo dhawaado. War baa idin hayaay, war baa feer ku hayaa.
Waa tahay Ayaanay, waxaan rabnaa bal inaan marka hore ogaano businesskaaga, halkii aad kasoo bilowday iyo sidii aad dee suuqan Islii suuqleyda joogta aad kaga mid noqotay.
Wallah, taas markaan maqlo horta meelo badan baa i xanuunaya, fahanti ya, laakiin guusheedaan soo gaaray because qofaa soo guban waxaa la dhahay waxba ma qabsado. Run ahaantii aniga caqabado fara badan ayaa kala soo kulmay businesska. Dadba sibay kala kulmaan, dad maarkino intay dad u shaqeeyaan ay saas shaqada kusoo galaan, dadna dee ayagiyaaba maarkino isku taxaluujis iyo kufow iyo kacowbo heer kusoo gaara. Marka maanta waxaa aaminsanahay kufow iyo kacow intaa soo kufay soo kacay muddo 2 sano iyo bara u qiyaasaya, ilaa iyo 3 sanoba iska dheh adi. Waxaan taaganahay bishii ugu dambeysay oo hadda aan ku jirno bish koowaad ah inaan guushii hadda cagaha saaraba. Intaas dhanba waa soo kufay, waa soo kacay, waa soo jawaayay, because dadka businesska badanaa waxay sameeyaan, way faanaan, waxay dhahaan oo waxbaa la kulanaysaan waaye. Aniya jab niyad jab badan kadib hadda waxaan taaganahay meeshaan ku haminahay. Ilaahay sii barkay, idinkana iisoo duceeyay walaalaha quruxda badan. Intaa haysan waxaa le Ilaahay ha siiyo, inta niyad jabsan waxaa le Ilaahay niyadda ha u dhiso. Marka waa ku kaa.
Sidee kusoo gashay businesskan, kusoo bilowday suuqa, yaa ku dhiirigeliyey, sidee halkan ku timi maanta aad joogto?
Kusoo galay marka hore waxaa jirtay gabadheeda markaa dheer ayaa jirtay Faadumo. Nolol fiican isaga jiray. Yani waa ogta dee qof markuu xaas yahay nin gacantiisu sugaa gabdhaha Soomaalida, ma fahanti? Gabadheeda Faadumo markaa dhalay, horta ani marka hore waa shaqayn jiray oo supermarket waxaas ka shaqayn jiray. Waa la guursay. Markii la guursado, Soomaalida badanaa waxay sameeyaan gabadha markuu nin guursado guriga ku reebaan. Soo gurigaa lagu reebay. Yani heer waxaa jiri jirta xataa gabdhaha deriska aan kabaha iyo xijaabka ka tabal caaraysan jiray oo xataa la ii gadan jiray. Yaa ninka i qaba markaas u dhihi jiray oo yani jeebkiisu igu gumaysan jiray, waxaa suuqay geliyaa i weydiisa mogtahay bes. Waxaa jirta habeen habeenada kamid ah gabadha ii dhalatay Faadimo Shukri waxaa ugu bixiyey, waxaa waaye habeenka ii dhalatay haa Ilaahay ii kala furo. Markase sida u ahayd oo Ilaahay noo kala furay, aan haddana wiil dhalay. Gabadha markaa dhalayo waxaa waaye yani afaar intern lama galo, laakiin iyadoo markaasaa gabadh dhala wuxuu dhahay ufnayaa gabar baa dhashay, annaga gabdhaha nooma xisaabsanay, hit the road.
Gabadhaada aabaheed baa sidaas ku yiri?
Saas uu yiri, haa. Iyadoo saas ahayd baa Ilaahayba qof qof buu ka jaaseeyaa, mogtahay? Bis waa laisku soo maslaxay. Uur baa haddana yeeshta, wiilkaygaa dhalay. Waxaa dhacday ninkii shalay lacagta iigu gumaysan jiray, gabdhaha aan maarkin oo kasoo tabla caaraysan jiray kobaha xijaabka aan soo tabla caaraysan jiray. Waa ogtahay dee markaa dhalinyarata wax qurxan harta inaa magaalada ku aadid, jeebkaada haddii wax kugu jirin dee qof baa wax ka tabalsanaysaa. Marka wiilkayga dhalay horta ninkii oo shalay sa aragtay ii jabiyey, Ilaahay wuxuu tusay inuu Ilaahay gacanteyda wax soo gelin karo, aan dhaqaaq karo. Meel xun oo shaqo kulahaa ka xirmatay. Sidaasa marka ani waxay igu dhalisay, maadaama gurigii cunug yar ii joogto, cunug kalena ii joogo, inaan suuqa galo oo businesska meeshaas laga soo bilaabo. Marka gabdho oo saaluunleya jiray, cilaan ma arkin oo la marmarin jiray, waxaa maalintaas ku shaqeeya isiin jireen. Bis siduu ahayd baan suuqaan galay oo jiisanta la dhahay, suuqa oo Amal waa xasuusataa, oo dharka lagu gadaa. Inta dhar soo sawir maalin maalmaha kamid a aan Facebookeyga iska soo dhigay, reer Puntland dhan ay soo jabeenba. Aniga anoo ganacsata ahna waxaa iska dhigay balaayo gaaska cabto. Sidii shaqada kusoo galay, laakiin jab badan, jab badan, jab badanaa kala kulmay. Marka waxaa jira wiil walaalkeey oo hadirtaan intaa ka salaamaya, laakiin si qof loo dhaqmin oo ila dhaqmay. Aa lacag isiiyo, wuxuu dhahay lacag noo soo diray, wuxuu dhahay aniga iyo abaaye kale Fardoos gabar la dhahayo. Wuxuu dhahay kareemaa idiin soo dhiibayaa, see u suuq geyn kartiin camal. Marka gabadheyda Aflax dhal adiga jab badan ka sukow, rafaad badan ka sukow. Naagta markay yani reer leedahay, yani see tahay banaanka muu aadi karto.
See tahay, ma arkinoo wax ma u qabsan karto. Yani abuse oo gooniyaan kusii jiray. Anoo saas sida abuse igu sii jiraa, xilina dhuuman jiray, soo shaqayn jiray, xilina soo laaban jiray. Maahine naag ma arkinoo maanta free business kusoo gashay ama ma arkinoo dhaqaale ma arkinoo familkeeda ku kabeen kusoo galay ma ahin. Ani wiilkaas walaalkeena lacagna sii sidaa shaqo ku bilownay. Yani waxaa xataa heer waxaa la gaaray xataa yani si xun layla dhaqmo run ahaantii, oo laga soo wada horjeestay gabdhihii aan shalay businesska kula garab galay, wiilashii ma arkin walaaltinmaa isku aaminay. Heer waxaa gaaray ay khiyaameen, ay dhaheen yani muddo 6 bilood, 6 bilood walba ka bacdi aa kala baxeena. Waa shaqaynaa, anigiya wax hayeysiinayo, anigiya wax gadaayo, anigiya rafaadayo. And then heer waxaa gaartay dee lay dhacay dee zero zero haddana kasoo bilaabay. Laakiin maanta maasha Allah.
Marka sidaas baad kusoo gashay?
Sidaasaan kusoo galaa.
Garanaysaa qofkii ku dhiirigeliyey ugu horeeyey ee maanta businesskan iyo noloshan aad haysatid garab kuugu ahaa ee ku yidhi hore u soco?
Wallaahi qofka iigu horeeyey oo hadda aan taaganaha mase kow?
Markaad koo business soo bilaabayso.
Kow markaa bis kasoo bilaabo, hooyaday macaan ay dhiirigelisay, dhahda waa ka baxaysaa, waad samayn kartaa. Sidii aan u sameeyey ku kacay. Maantana maasha Allah, maanta meesha ku haminayaan taagana.
Waa tahay. Maalmihii u dambeysay waxaa baraha bulshada haysatay adiga iyo haween ishayhaysta oo kareemo un ka hadlaya. Arrintaas maxay sal ku haysaa?
Walaalay, naagahan hadirtaan haddaan faalada gala inay laafeegisa qabsadaan dee. Yaa waxaa le howshiina wato. Waxaa arkayay dadka marka business leeyahay waxaa jirto yani tartan u dhexeeya labada qof. Marka tartanka anaga noo dhexeeya dadka dad oo isla wada dad isla tartami karo, isla jaan qaadi karo iyo dadaa isla tartami karinaa kala ah. Run ahaantii waxaan dhihi karaa dadkaas hadda anoo magacooda soo qaadaynin, yani qof maanta igu level ah ma ahaan karo, sababtoo ah shalay ayagoo suuq ku jirna suuq ku jira, ayagoo ma arkin business aqoona business aqaanin. Yani dee geedba geed baa ka weyn baa dhihi karaa. Marka waxay meelaha uga xagxaganayaan, meelaha u taagtaagan yihiin, meelaha layfafka dadka ugu dhagan yahay, waxaan dhihi karaa waa maangaabnimo. Qof lagu dhagan yahay haddaa aragti sideeda banaanbo waa qof ma arkin oo hay ah. Ani marka saas iska aaminsanahay waxoogaa aa ku dardaray baasha.
Dad waxay sheegeen kareemada gadaysid inay maaragtay dee siyaabo kaban baa looga hadlay. Xataa waxaan arkayay Farxiyo Cabsiye oo kamid ah gabdhaha Soomaalida ee haldoorka oo kasoo hadashay. Jawaabta ka bixinaysa maxay noqonaysaa?
Run ahaantii Farxiyo Cabsiye waxaan daawan jiray anoo aada u yar. Marka waxaa arki jiray iyadoo gabdhaha u doodeyso, gabdhaha ma arkinoo garab siineyso, gabdhaha ma arkinoo dheheyso maxaa ma arkinoo loo cadaabayaa Faarax Majabaasto. Magac ugu horreeyaan ka maqleen horta iyadoo ahaa. Marka iyadoo saas ahayd ba waxaan arkay iyadoo dadkii shalay ani igu dheganaa ama dadkii inay ila haraan oo Nairobi aan isla joognay inay ila haraan u baahan ee ila haraan dhibkii aan shalay galay inaan dib ugu laabto, iyadoo support garanayso. Waxaa arka productyaashayda caynayso, yani fiidiyoyaashayda soo qaadanayso, sawirkayga soo qaadanayso, bahdilayso. Run ahaantii ani maanta isma dhihin Farxiye Cabsiye yaa aniga iska daaya, anoo maanta bulshada magaca ku leh oo maanta lii wada yaqaano waxaa ahay iyo waxaa galay iyo waxaa gudo, yani kugu soo shidanaya. Ani is dhihin, mana ka aaminsaneenbo. Ani iska daaya xataa qafay aqoon kusoo shidanaya gabar kale bahdilaysa isma dhihinin. Taasna intaa ka cambaareynayna haddii Farxiye Cabsi waxaa leenahay way kaa dhacday baash wakaa.
Waa tahay. Kareemada adigu aad iibisa xaggee horta, xaggee ka keentaa iskooda?
Kareemada horta iibiyo laba mid ay u kala baxaan. Kuwa waa kuwa made in Kenya ah oo ani warshada waxay iga furantahay industrial area BAT. So qof markuu warshad furtana dee dhedhel looma furo bahashaan aa ujeedid. Waxay kaaga baahan tahay KPSK, kaaga baahan tahay KRA, kaaga baahan tahay dadka businesska fahmi karo, maybe inaad xataa fahmi kartid. Waxay kaaga baahan tahay healthiga, kaaga baahan tahay yani waxyaabo fara badan ay kaaga tahay, sida dhoosha camal ay kaaga baahan tahay, waxyaabo sharci, xagga sharciyan markaa iska soo dhistid, xagga waxbarashada iska soo dhistid, aad taqaanid maanta chemicalkan wuxuu qabto, wuxuu taro, wuxuu u gooyo qofka skinkiisa, wixii aad taqaanid aa maanta wax furan kartaa, ma fahantid? Marka aniga warshadaas halkaas nooga furan, jaamacadan hadda sii dhigta, aniga shaqaalayaal kale nooga shaqeeyo. Kuwa waa made in Kenya. Waxaan ka sameynaa sida shaambooyinka, conditionerada, saliidaha, yani skin careka oo dhan waxsaabaha aan ka sameynaa. Qaarna waxaa sameynaa dibadda u dalbanaa, qaar Indian ka dalbanaa, qaar Dubai, qaar Turkey aan ka dalbanaa, qaar waxaa ka dalbanaa Nigeria, sida kuwa hadda la isku haystaa kamid ah oo hadda TikTok aa ka aragtay. Marka saas waa meelahaas, meelo kala duwan wax laga keeno. Waxaana arkaysa dukaanka yaalo maaha wax hal meel laga keeno, juhdi badana la geliyaa.
Heer waxaan gaarnay xataa haddaan kula hadlaya, xataa juhdi badan aan dhihi ka muuqo, soo ma jeedin? 3 habeen product cusub aan soo saar rabnaa jiro, aan ku mashquulsanin, aan ka wada hadlayn. Marka saas waa kareemaha, qaarna waa made in Kenya, qaarna waa made in outside, meelahaas laga kala.
Iskale idinku wadanka aad keentaan, soo maaha? Waa tahay. Caafimaadkooda kareemadaas iyo productyadaas ilaa heer intee lag ayaa laisku halayn karaa?
Wallahi waa heer forever aan dhihi karaa, because aniga markii aan wax dalbanayo, markii aan wax fiirinayo, saa u aragta ama social media u aragtay, for example alaabaha anaga hayn hadda adi waa la socotaa, dadkana na daawanayna way arkeen. Aniga nafteyda waa isku barowey. Wax qof naftiisa markuu isku baroweyna dee waa wax caafimaad soo maray, because wadan sharci lahaan joognaa, alaab iskama soo gelin kartid, alaab dukaan ma iska saari kartid ilaa aad ogaatid caafimaadkiisa, lasoo baaro wax walbo. Kareemana way jiraan gabdhaha Soomaalida isli ay qasqasaan oo qasqas la waa garanay, soo maahan? Qasqaskana sidiisa banaanba inta waxaa uga diraya gabdhaha Soomaaliyeed inay markin ka dheeraadaan, because wuxuu leeyahay keliya dhameys, keliya dhameynaa chemicalka urkiisa koo dan wuxuu kugu sameynaya cimri degdeg baa la dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeed gurigood waxaa haaro u yar oo aragtay isla maanta marka aragtid, waxaa arkaysaa gabar yar oo 20 sano gaarin oo inta ka dhicaamayso, guduudeyso. Saas waxaa u koosgarayna waxaa waaye bomaatooyinka laisku dardara iyo qashinka, ma fahanteen? Laakiin product healthy ah, aan product maanta ma arkin caafimaadkiisa laga soo taxtiro oo organic ah, oo ma arkin oo wax oo whitening lahayn, skin toning camal markay gabdhaha isticmaalaan wejigooda inuu sii dhalaalo, sii qurux badnaado ma haynin, ma xumaado. Laakiin Soomaalidana waxaa caqli ka badanay boomaataa la isku dara, waa la marsanaa, gabdhihii inta laga soo daqrinaya. Inta gabdhooda aan daaweeyo, can imagine. Hadda mobilkayga haddaa ku furo, waa yaabaysa inta gabdhood ii mahad celinayso. Marka waxaa waaye waxa laiskama soo saaro, waxa laiskama hagaajiyo ilaa aad baratida ogaatid, ma fahanti? Waa kaasa. Marka productiga markaan ku dhahayo intee laisku haleyn kara, markaa idhahaysid qof wejigiisa wuxuu hubin ku baroobeynaya maa jiro, waa may sama. For example, kareem gudaha waxaa ku jira maanta waa ka warhaya acidku ka samaysan yahay, skinka wuxuu u taraya wixii dhan. That's why aan wejigayga u mariyo. Sidoo kale productyaasha kaloo aan keeno, kuwa la cunayana waa keenaa. Waa aragtay TikTokgayga, waa ka aragtay ilmaha siiyaa, anaa cabo, because waa ka warhaya ilaa iyo la baarayaan kor taagnaadaa. Marka saasaan ku leeyahay, waxayga waa wax la hubo oo hadda lagu kalsoon yahay.
Adiga kareemada aad iibisa ma ku jiraan qasqas iyo waxyaabahan haweenku ay qasaan ee sidii lagu hagaajiyo?
Mamnuucu ka yahay dukaankayga ani, because wuxuu yahaa waa ogahay, soo maha? Yes, qasqas mamnuucu ka yahay. Qofkii asagoo rabo in loo qaso, waxaa la sameeyaa dariska wiil qasqas dariskeena jiro loo soo qaada, hortiisa loogu sameynaa. Laakiin aniga waxaan dhahaa qasqas jooji, waa u sheegaa gabdhaha, because lacagteyda ma dhaafsanayo gabar Soomaalida wejigayga xumaado. Warka.
Ayaanay ugu dambeyntii businesska waa mid xaggee hiigsanaya?
Walaa meel fog uu socda, meel fog, meel fog uu socda, because dhalinyarada hadda aniga ila eg waxay sameeyeen, qaar waxay ku mashquulsan yihiin TikTok live ay isaga jiraan, Nairobi waa taqaana, qaar aroosyada isaga mashquulsan yihiin, qaar meelahaas isaga mashquulsan yihiin. Aniga hiigsigayga waxaa waaye see maanta wax ku qabsan kartaa, because qof dhib badan soo arka ahay, qof dhib badan soo arka xagga businesskana dhibka arkay, xag ma arkin oo khiyaana lagu sameeyey. Marka ani waxaan leeyahay dadkan dee time ah ma arkinoo bis hiigsigayga dhin hoos u dhiga ma joogo, because qof waxaan ahay aan ku karbaashay dadka i xumeeya, waxaan ku karbaashaa high class ina sii ahaado maalin maalinta ka dambeysa, yes.
Waata Ayaan, xumeyn badan baa ka sheekaysay, dhowr jeer kusoo celisay. Ma xasuustaa maalintii noloshaada kugu murugada badnayd?
Walahi waa xasuustaa, waa xasuustaa maalintii nolosheedii ugu murugada badneed, ugu madoobeed. Waxaa waaye Decembertan, Decemberteedii weeyaan. Xoolaan muddo sanad iyo bar aruurinaya aan wiil walaalkay ku aaminay, oo ma arkin qofka markaas la shaqaysanaysin waa aaminaysa, soo ma? Aan ku aaminay oo aan isdhahay maanta markay xoolahaas kuu soo dhacaan guriga ku gadanee, intaa ku qabsanee, intaa ka baxee. Waa habeen habeenada imanaysa soo waca wiil walaalkay wada shaqaysanayna, uu yiri macsalaamo, macee salaamo, war maxaa dhacay, war businesska ah, war inta. Markaasna anigana waa markii oo yani oo ku dhahay hadaa videogan video ka horreeya asxaabta maybe inay daawadeen, andhaha carab godku iga soo bixiyey, abaalkiis waxaan ku gudo ma hayo, anoo hal xaba rooti waxaan ku gatay haysanin, oo ninkaas wuxuu yiri bye. Maanta se igu murug badneed, because intaas sano waxaa ku haminaysa. Teeda kaleeta ani hantidaas laga dhax xataa kama sii murugoon, waxaa kasii murugooda walaaltinimada u hayay, waxaa kasii murugooda isiinta isa siiyey, ma fahanti? Oo wiilka businesska ila bilaab aan ku dhahay cildiga dhaqaaji, anoo meelaa u dhaqaaqaysan oo maanta hadda halkaas lidhaho lagu dilayaa 5 shilin lacaga keen aan awoodin. Markaas markina dhiirigelintii iyo yani niyad jab badan kadib aan soo baxay. Waxay ahayd December 23 ahayd, 4 saac oo subaxnimo ahayd, waa xasuustaa.
Waakaas ahayd jabkaas maalintaas.
Waa tahay, maalintii kugu farxadda badan noloshaada maalintee ay noqonaysaa?
Waaw, maalintaas maa laga sheekeyn karaa yaa akhi. Maanta maalintii ugu farxadda badneed nolosheyda waxay ahayd 28-dii bishii hadda lasoo dhaafay, maalinta wiilkayga Muscab ii dhashtay ahayd. Waataa ku dhahay juhdi badan aan kusoo jiray, ma ogeyno. Maalintaa wiilkayga dhalay maalin iiga farxad badneed ma lahayn, because waxyaabo fara badana ii furfurmay. Cunug hebel waa boqorto Fartuuma, ma maqasha adi walaa cunugayga lo ah, ma fahanti? Ilmahey kale waa ii kala furfurmeen, sida haddaa waraysiga koo ku dhahay gabadheeda waa ii furfurmatay markaan dhalay yani, laakiin kanse igu furmatay isaa cadow badan nolosheeda ugu karbaashay, isaa maanta riyooyinka iigu rumoobeen maalintaas ahayd. Riyooyin badan weli xataa riyooyinka way sii rumoobeen. Ilaahina ha iisii barakay, Ilaah inuu iga soo qabsanina dee iisoo duceeya. Asxaabta qurux badan Hodman Show ku xiran aan leeyahay.
Waa tahay, gunteyga good barnaamijka ayaan soo gaaray. In badan ayaan ku mahad celinayaa. Fariinta adres maxay noqonaysaa?
Fariintan tiraa waxaa waaye ku fookac, maalin guushaada waa gaaraysaa. Gabdho badan oo hooyooyin Soomaaliyeed oo la jabiyay inay daawanayaan laga yaabaa, oo xagga businesska yani laga xirxiray, yani xagga horumarka ay sameyn lahay laga abuse gareeyey, like me wixii igu dhacay, yani khiyaano fara badan loo geystay. Waxaan leeyahay maalin maalmaha kamida waad ka bixi doontaa. Waa oy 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 oy, adi ugu dambeysa guushi waa gaaraysaa. Yes, dadaalaha wuu gaaraa Allah. Marka dadaalaha leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, waana idin jeclahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ayaan Bilan oo in badan mahad celinaya ayaa barnaamijka marti noogu ahayd. Saaxiibo fara badan ayaa ka qayb qaatay duubista barnaamijka. In badan leeyahay mahadsanidin aan la-aantood barnaamijkan quruxda badan idiin soo gudbiyeen. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.